Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin intay dhegeysanayso, intay maqlayso. Anigoo ahay Shariif Mayo Cusmaan, oo la yaqaan Shariif Jeeg. Waxaa hambalyo iyo gowaabin u dirayaa Bandar TV oo xasuus weyn leh, oo xasuustay dadka odayaasha, abwaaniinta, dadka waxa soo saaro, riwaayadaha dhigi jiray ama muwaadiniinta reer Banaadir. Had iyo jeerna wuxuu u doodaa dulmay, nin kasta oo la dulmo ayay doodiisa ay naqatay. Wuxuu usoo bixiyaa xaquuq, wuxuu u ogeysiiyaa dadweynaha in dadka kan la dulmay. Marka aada iyo aad baan aan ugu mahadnaqaa shahaadada sharafta leh oo i siiyey TV-ga la magac baxay Bandar TV, oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliya oo idil, oo taariikh ku leh ummadda reer Banaadir. Had iyo jeerne aan garanaynin wax masuq maasuq la yidhaah, aan garanaynin qabiiliista aanan ahayn, oo u doodo xaqa, xaqa, xaqa u doodo. Taas aawadeedii waa ku mahadsan tihiin TV-ga Bandar TV. Shahaadada aada iisoo dirteen aada iyo aad baan igu mahadnaqay, waana salaaman tihiin. Intii dhegeysanaysana waxaan leeyahay Bandar TV waa Banaadir. Bandar waxaa la yidhaahaa meel aan nabad eh baa la yidhaahaa, xukun ka jiro. Bandar asalka waxaa lagu bixiyey waxay ahayd meel nabad ay ahayd, albaab fuulo oo ninkii soo galo la ogyahay. Bandar markii oo jarada la dheelayo, bandaraan fadhiyaa markii lagu dhahayo, waxa waaye meel nabad ahaan fadhiyaa waaye. Marka haddaba ogaada, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya aad dhegeysanayso, ummadda reer Banaadir, Bandar TV dadka la dulmo yaas u doodaa, ogaada. Aniga waxaan ugu sheegaa dadka juqjuqda iyo korteenka wadaan iyo wadaan maaragtay ficilka wadaan, oo mar kastaba Bandar TV markuu ujeedayaal oo dadka uu tusaayo iyo taariikh, kuwa waxaa jiraan oo ma aragtay maseer aawadiisii u caytamayo. Caytankana waa laga roon yahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay annagaba waa ujeedaa 0.5 waa noola heli. Annagoo 0.5 noola heli, haddii isficilno ama isbaabi'ino dhibaata waaye. Kan odayga oo wax qaldaayo waa inaa la qabtaa, kan dhalinyarka oo wax qaldaayo waa inaa la qabtaa, waa inaan isqabanaa. Odayaashan wada yaacayo waxba ma taraayaan. Hortiinaa lasoo yaayaacay. Odayaal waxaa jiri jireen oo aada iyo aada qiimo u leh. Markii lagugu sheegayo Xaaji Nuuro, Amaye, Duq Amaye, Moorsha Iskaashati, dad waxay ahaayeen Amuda Cali, Malaakh Munye, Malaakh afarta Xamar, malaaqyadooda iyo oday dhaqameedkooda iyo kaabaqabiilyaalkooda waxay ahaayeen dadka ugu karti badan aan loo geli karin, la socdaan taariikhdoo dhan oo Soomaalida. Hadda oday dhaqameed yaalkayna qaarkoodii haddii aad weydiisid see loo degan yahay, see loo soo degi haddii tiraahd, see la ahay, dhinacan yaa ka xigaa, dhinacan yaa ka yimid, dhinacaas yaa joogi jiray, dhinacan yaa deganay, sidee annaka aan kala ahayn haddaad tiraahd, ma kuu sheegi karo. Wax as kuu sheegi karaaba iska yar, oday dhaqameedna waaye. Marka qaarkoodaan dhooyaa, laakiin inta kale way garanayaan. Markii waxay ka yimideen oday awowgahoodka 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 awowgahooda wax ahay, ama suldaan ama oday dhaqameed ama kaaba qabiil Ama malaakh. Marka TV-ga oo annaga aan ku tiigsannahay waxa waaye Bandar TV. Waxa waaye ficil oo waxaa ku jira oo walaalihiisi uu u guwanayo, dadka la baabi'inayo, dadka la canaadaya, dadka ma aragtay mashaakilka lagu siiyi, dadka 4.5-ka iyo dadka liidoo dhan iyo u qeeliya. Waxaan dhihi karaa aniga shahaada waa isiisay, adiga waxaa loo baahanya in lagu siiyo shahaada oo layidhaaho Bandar la yidhaaho, ma aragtay, waayo magacayna ayaad muujisi. Ilaahay ha ku dhaafo, khayr Ilaahay ha ku siiyo, insha Allah, insha Allah. Dadaalkaada dhinacaada ka wado, taariikhda ka hadal, isboortiga ka hadal, fanaaniinta ka hadal, odayaasha ka hadal. Adigay waaye maanta ninka la sugaayo oo wax kastaba inuu soo saaro, ummadda uu tusa la rabo. Annagana garab baan ku siinaynaa. Waxaan leeyahay maanta, waxaan dhahaa, haddii heer Banaadir aad tihiin, u daceeya dowladda hadda jirto oo hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha loo daceeyo Ilaahay inuu mar labaad noo soo celiyo. Waxaan Ilaahay ugu tuugaa Maka dhexdiisaan joogaa, waaye waxaa la yidhi ee wax kastoo aad ku hadlaysid inaad ma arkinoo aad ka fiirsata ayaa fiican. Aniga aad iyo aad baan ugu fiirsaday markii sababtoo ah waxaan dhedhamiyey wax dowlad la yidhaaho. Dowladnimada maanta ayay dhedhan tahay maanta iyo maaragtay cusbo iyo xabaaji iyo heel iyo khalfa iyo